Farxad bay la reereynayaan, ay leeyihiin heblaayo wiil bay ku curatay, heblaayo gabadh bay dhashay, magacaan u bixinaa. Faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Wuxuu yidhi ninkaa shaacirka gabayaaga, intaad adduunyada ku nooshahay Ilaahay amarkiisa xafid, oo diinta Ilaahay jalla wacalaa uu kugu deeqay xafid, oo sida Ilaahay doonaya u soco, si maalintaad dhimanayso adduunyada aad uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay la lilmayaan ay la ooyaan. Sharka iyo khayrkana adduunkana la dhigay. Daarta sharka laga qaadana waa halkan, daarta khayrka laga qaadanayana waa halkan. Khayr iyo sharkuna waxay ka soo baxayaan waa bini aadamka jidhkiisa. Khayrku waxau ka soo baxayaa waa qofka bini aadamka jidhkiisa, sharkuna adiga unbuu kaa soo baxayaa. Khayrku carabkanuu ka soo baxayaa. Kalimatu ayibatu sadaqa buu nebigu yidhi. Kelmadda wanaagsan haddaad ku hadasho waa sadaqad weeyaan, haddaad kelmad cay aad ku hadashana waa dembi weeyaan. Ishaadan haddaad ku fiirisid maaragtaane aayaadka kowniga, sida Ilaahay cirka iyo dhulka u abuuray aad ku eegto, Ilaahay ku xasuusatana, ajar ayaa laguu qorayaa. Ishaada haddaad macaasida ku eegtana dembi ayaa lagugu qorayaa. Gacantaadaas haddaad qofka muslimka aad wax ugu qabatood ku caawisidna ajar iyo xasanaad baa lagaaga qorayaa. Haddii gacantaada ummadda aad ku dhibtidna dembi baa lagugu qorayaa. Waa isla gacantii uunbaa marna khayr samaynaysa, marna shar bay samaynaysaa. Isla carabkiibaa marna qur'aan akhrinaya, marna uu heesayaa. Isla dhegtiibaa marna qur'aan dhegaysanaysa oo xadiiska dhegaysanaysa, marna hees iyo laqwi iyo caybay dhegaysanaysaa. Isla calooshiibaa marna xaaraan galaysaa, marna xalaal ayay galaysaa. Isla lugtii unbaa marna miskiidka u soconaysa, marna xagga sinimaha iyo maaragtana fiidiyooga iyo macaasida u soconaysa. Makiinat lacmaal, qofka bini aadamka jidhkiisan ayaa acmaashu ka soo baxaysaa. Sharkuna adigu kaa soo baxayaa, khayrkuna adigu kaa soo baxayaa. Ilaahayna bini aadamkan wuxuu kula tacaamulayaa camalkooguu kula tacaamulayaa mooyeene, bini aadamka waxay haystaane dibadda ka yaalla Ilaahay bini aadamka kula tacaamuli maayo. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo makiinadda dadku inay toosiyaan, makiinaddan Ilaahayna siiyey, makiinaddan bilaash baa lagugu siiyey, bilaash. Indhaha lacag kamaad bixin, dhagahana lacag kamaad bixin, gacanta lacag kamaad bixin, lugahanaad ku socota lacag kamaad bixin, carabkanaad ku hadlaysa lacag kamaad bixin, sankanaad carfiga kuu sheegaya waxa qarmuuniya wax udgoon kuu kala sheegayna lacag kamaad bixin. Ilaahay baa kugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Adigoo yar oo waxba aanan garanayn ayaa Ilaahay caloosha hooyadaa kaa soo saaray. Markaasaa Ilaahay maqalkii iyo araggii iyo qalbigiiba Ilaahay kugu deeqay. Waxaasoo nicmada maxaa laguu siiyey? Inaad shaakir noqotaa lagaa rabaa oo Ilaahay ku shukridid mooyaane inaad Ilaahay caasida lagaama rabo. Camalka wanaagsan halkanuu ka soo baxayaa jidhkan, camalka xunna isla jidhkanubuu ka soo baxayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna uma ilayna turjacuun baa Ilaahay yidhi. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa, way dhimanaysaa maaha, way dhadhaminaysaa. Mowtku waa maxay? Mowtku waxa weeyaan waa bridge, waa buundo weeyaan u dhaxaysa adduunyadan iyo aakhirada. Hebel baa dhintay haddaad maqashid, waxay ka dhigan tahay noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, dadna noloshii aakhirada qofka u bilaabantay. Noloshii adduunyada way dhammaataa. Inta ayna kaa dhammaanin baa fursad lagu siiyey ee makiinadan maashiinkan Ilaahay ku siiyey, Ilaahay daacaddiisa u isticmaal. Aragga Ilaahay ha ku caasin, maqalka Ilaahay ha ku caasin, hadalka Ilaahay ha ku caasin, gacantaada Ilaahay ha ku caasin, calooshaada Ilaahay ha ku caasin, wakhtigaaga Ilaahay ha ku caasin, dhaqaalahaaga Ilaahay ha ku caasin, cimrigaaga Ilaahay ha ku caasin. Haddaad nicmaddaa maanta adduunka dusheeda sida adigu aad doonto aad u isticmaasho, waxaa ka dambaysa fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Fawarabbika yaa Muxamed, rabbigaaga ayaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaantood baa Ilaahay leeyahay. Nicmaddii diinta kuwaan siinana waan weydiinaynaa, nicmaddii caamada ahayd ee adduunyada ku tacalluqsanayd kuwii la siiyeyna waa la weydiin doonaa. Camaa kaanuu yacmaluun, waxay adduunka dusheeda ku camalfalayeenee soo qabteen waan weydiinaynaa baa Ilaahay yidhi. Nicmadda islaamka dadka muslimiintana nicmadda ugu horraysa laga xisaabay buu nebigu yidhi waa salaadda. Awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi alsalaa. Camalka ugu horreeya addoonka maalinka qiyaamaha la xisaabi doono Waa salaadda buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu u hagaagtay, u toosto, uu liibaanay, uu nabadgalay. Hadday salaaddu ka xumaata buu nebigu yidhi, uu hoogay qofkaasi, uu khasaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nicmaddaasi waa nicmat addiin, salaadda ugu horraysa qofka la weydiin doonaa. Nicmadan kale maaragtaani maadiga ama nicmadan khalqiga iyo abuurka, nicmat aliijaadna waxaa la weydiin doonaa qofka, iyo nicmat alimdaad, laba shay baa la weydiin buu nebigu yidhi. Alam nusaxix jismaka wa nurawiika min almaa'i albaaridi. Ilaahay baa addoonka ku odhan doonaa, shakalkan iyo suuraddan quruxda badan ee bashariga miyaan anaku kugu deeqin? Dameer waan kaa dhigi karaynay, ay waan kaa dhigi karaynay, jiir waan kaa dhigi karaynay, doofaar waan kaa dhigi karaynay, bashar bini aadam baan kaa dhignee, suuraddan quruxda badanna baa Ilaahay ku odhan doonaa, miyaan anigu kugu abuurin? Biyaha qabow eed cabbaysana miyaan anigu kugu deeqin baa Ilaahay ku odhan doonaa. Makiinadan bilaash laguma siina, xisaab baa ka dambaysa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun baa ka dambaysa. Joojiya, maanta waa maalintii la weydiinaya baa Ilaahay odhan doonaa. Maxaa la weydiin? Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi. Hadduu ahlaljanno yahay iyo hadduu ahlannaar yahay buu nebigu leeyahay, lugtiisu banka qiyaamo dhinac u dhaafi mayso ilaa nicamtaa laga weydiiyo oo la xisaabo. Cimrigiisii wuxuu ku soo dhammeeyey, cilmigii Ilaahay bare wuxuu kaga camal falay, dhallinyarnimadaadii waxaad ku gaboojiseed ku baaliyeysay ee dhallinyarnimadaadii ay kugu dhaaftay, dhaqaalihii halka uu kaa soo galay iyo halkaad ku bixisana waa lagu weydiin doonaa. Afartaas su'aalood: cimrigii, cilmigii, maalkii iyo maaragtaane quwaddii. Afartaa ilaa qofka la weydiiyo la xisaabiyo banka qiyaama buu nebigu leeyahay dhinacna loo dhaafin maayo. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Ilaahay baa leeyahay, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Rasuulkeenna calayhi salaam, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa ka soo baxay gurigiisa maalin duhur isagoo oo gaajoonaya. Markaasuu Cumar la kulmay. Yaa Cumar, saacaddan adigana maxaa ku wada? Markaasuu yidhi, yaa Abaabakar, gaajaan la socdaa buu yidhi, gaajo, reerkayga waxaan cuna ma yaallaan. Waa Abubakar iyo Cumar, labadoodii baa israacay ayagoo magaalada Madiina dhex wareegaya. Waxay arkeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi, maxaa saacaddan ini wada? Waa waqti dahiira weeyaane. Markaasay yidhahdeen, aljuuc yaa rasuula Allah, gaajaan bannaanka ugu soo baxnay yidhahdeen, aqladii waan dhex fadhin kari weynay. Innakana maanta waxay dadkeennu ay ku kaftamaan, niyow wakhtiga maanta halkee ku soo dilaa, maqaayadeen tagnaa, halkeen ka soo cashaynaa, halkeen ka soo cunaa hilibgeel, maasha Allah, hilibgeel iyo canogeel. Imaamu alambiyaa calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib Abibakar iyo Cumar, saddexdoodii magaalada Madiina ayay iskaga soo horbaxeen waqta dahiira. Markaasuu nebigu leeyahay, Abubakar iyo Cumarow, saacaddan waa xilli kulule, maxaa inii wada? Markaasay yidhahdeen, aljuuc yaa rasuul Allah, gaajo ayaana wada. Gaajo, gaajadu ceeb maaha, gaajadu dibu socodnimo maaha. Dad baa moodaya gaajadu inay tahay dibudhac. Wallaahi buu nebigu yidhi, anigana igama soo saarin aqalkayga ilaa waxay ninkan iga soo saaray mooyaane. Arrinka aad la soo baxdeen baan anigu la soo baxay buu, ujeeddo kaleba uma socdoba. Waa israaceen, nin saxaabiyay u tageen. Ninkii saxaabigii baa nebigii Abubakar iyo Cumar marti qaaday. Waa cunto yaroo maalintaa ay cunaan markay heleen ayuu nebigu ku yidhi, ininkoo gaajoonaya ayaad aqalkaas soo gasheen, kamaad bixin ilaa ininkoo calooshii nii buuxsantay mooyaane. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, nicmadda halkaa maanta aad ku hesheen qiyaamaha waa layna weydiin doonaa buu rasuulku ka yidhi. Waa maalin keliya uu nin saxaabiya uu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar uu marti qaaday, kimis yar iyo urgac yar buu u qalay. Intii buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay Abibakar iyo Cumar, wallaahi nicmaddaas waa la isweydiin doonaa buu ku yidhi. Kam yaa maanta Ilaahay inankay noo nicmeeyey, nicmadda Ilahay hoos ma u eegnay?
Dadku maanta inta ka maqan bay eegayaan, nicmadda intay haystaan ma eegaan. Nicmadda diintana waa lana weydiin doonaa, nicmaddan maaragtaana iijaadka iyo nicmatulimdaadna labadaasba waa lana weydiin doonaa. Nicmadda diinta waa layna weydiinoo waa ammaano weeyaan diintu. Nicmatuliijaadi walimdaadna waa lana weydiin doonaa. Ilaaha caza wajalla bashar kaa dhigee ku jirsiiyey, waxaad haysatana ku siiyey, maalin baa Ilaahay addoommihiisa uu sugi doonaa, uuna weydiin doonaa yowma alqiyaama. Marka ha ku mashquulin ashyaa waxaan dibadda kaa yaalla, ha ku mashquuline, camalkaaga ku mashquul, camalkaaga hagaaji. Weliba camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunyadao dhan baa kuu hagaagi, aakhiraduna way kuu hagaagi. Hadduu laakiin camalkaagu baanaado, noloshaada adduunyada lacagma hagaajin karto. Dad baa qaar baa u haysta nolosha in lacag lagu hagaajiyo. Say nolosha u hagaajiyaan baa lacag meel walba uga dhaceen, wax walba u barteen. Nolosha lacag laguma hagaajiyo. Nolosha waxaa lagu hagaajiyaa iimaankii camalka saalixa lagu hagaajiyaa. Nolosha waxaa lagu hagaajiyaa xiriirka adiga Ilaahay naga dhexeeyaa lagu hagaajiyaa. Khudbatuljumca markuu nebigeennu ka bilaabay Masjid Aljumca fii Madiinati Almunawara, alfaaddii nebigeennu ku hadlo way qoran tahay. Waxaa ka mid ahayd erayadii nebigu saxaabada uu ku yidhi: addoonka hagaajiya isaga iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhaxeeya, Ilaahay wuxuu u hagaajiyaa isagiyo addoommaha xidhiidhka ka dhexeeya. Imaam Shaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu la fadhiisto, wuxuu ku yidhi: murugtan kaa muuqata waa maxay? Ma masiiba kugu dhacday? Markaasuu yidhi: haa, nin masiiba ku dhacday baan ahay. Oo ma masiibo dadka kale aan ku dhicinoo tooda tuka weyn bay kugu dhacday? Markaasuu yidhi: haa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo masiibada kugu dhacday maxay tahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: dadkii iyo aniga noqonno waan kala baxnay dadkii, oo cid aan la heshiisahay iyo cid ila heshiisa ma jirta buu yidhi. Hooyaday waa dagaal baa naga dhex dhacay, aabbahay waan isdirirnay, reerkaygii waan kala tegnay, qaraabadii waan kala tegnay, jaar waan kala tegnay, waa dadkii oo dhinaca iyo aniga oo dhinaca. Imaam Shaafici raximahullah markiiba wuu gartay bifiraasatihi, culammadu faraasay lahaayeen, nuur aliimaan iyo nuur albasiiray lahaayeen. Wuxuu arkay markiiba addoonkan isagii Ilaahay xidhiidhka u dhaxeeya inuu go'an yahay ama uu yahay daciif. Markaasuu ku yidhi: su'aal ma ku weydiiyaa? I weydii buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: 100 qof raalligelintooda iyo mid keliya raalligelintiisa waa iyama buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: de mid keliya, 100 qof inaad mar keliya raalligelisaa waxa ka fudud oo ka dhow hal qof inaad isaga raalligelisaa. Wuxuu yidhi: weliba midkaa keliya hadduu raalli isagu kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin. Markaasuu waa kee? Markaasuu waa Allah buu ka yidhi. Allah. Wuxuu yidhi: halka nambarka iga qaldanaa baad ii sheegtay buu yidhi, Allah kaa jazaa siiyo, nambarkaa umasaxayaa buu yidhi. Xidhiidhka Ilaahay ee innaka inoo dhexeeya haddaan adkaynoon hagaajisanno, xidhiirka iyo makhluuqa xidhiidhka inoo dhexeeyana Ilaahay isagaa inoo hagaajinaya. Gurigaagaad ka baxaysaa, waxaad tidhi: bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal. Makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa. Albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi: bismillaahi baan ku baxayaa, tawakaltu cala allah, taladana Ilaahay baan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu ma lihi, iimana ahaanin, daacadda Ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine, macsiyadan Ilaahay baa iga weecinaya, daacaddan Ilaahay baa ii dhib yaraynaya. Ducadaa baad akhrisatay, ducadaas malag baa odhanaya: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa laguu qabto, cid kalea kuu qabatay, waa wuqiita, balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey, watanaxaa canhu shaytaan, shaydaanna uu kaa leexdaa, meeluu kuu soo maray ma jirte, shaqo tag baa lagaa yidhahdaa. Waa ducadaa yare gaaban. Bismi illaahi tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan.
Imaam Nawawi raximahullah Kitaabu Aladkaar waxa uu ku qoru ku jamciyey min dhalashada qofku uu dhalan ducada lagu akhriyo ilaa iilka la dhigayo ducadii lagu akhrinayay buu ku soo qoray Adkaar Nawawi. Markii kitaabkaa sheekhu uu sannifay ee maktabadda la dhigayna, reer Dimishiq way isku sheegeen: kitaabkaabaa soo baxay, Kitaabuladkaar baa soo baxay. Waa kitaab ka warramaya maxay? Min dhalashada qofku markuu dhasho ducada lagu akhrinaayo ilmaha yar ilaa qabriga la gelinayo ducada loo akhriyo ayuu kitaabka ku soo qoray sheekhu. Markii reer Dimishq ay isgaadhsiiyeen, yidhahdeen kitaabkaabuu sheekhu sannifay, kii yidhahda kitaabkaa lacagaan ku iibsado ku gato ma haysta, kii yidhaahda waxaa lagu odhan jiray: bici daara washtari aladkaar, war daarta iibiyo kitaabuladkaar iibso. Daarta iibi. Innagu daarta maxaan u iibinaa? Dhoof, qaxooti. Aqalkiibuu iibiyey baad maqle, dalkiisiibuu iibiyey. Ilaa ayna? Halkuu socdaa? Ilaa bilaad alkufri buu u socdaa. Dhulkii la doonaya in laga soo hijroodo ayuu intuu daartiisa iibiye u hijroonaya. Ciyaalkiisiiyo islaantiin afka ku qaadan, afka uu la baxsanaya. Maxaad u waddaa? Xaggeed u waddaa? Waddannadaasaan geynaynaa buu yidhi. Mid baa igu yidhi: xaggeed geyn ciyaalka? Waddannadaasaan u dhoofinaynaa buu yidhi. Oo dalkeennana Afrikaan nabadgelyadeeda layskuma hadlayn kara buu yidhi. Oo halkaabay nabad taallaa, nabad run ah, damaan weligeed inay dhibaata ka dhacayso miyaa? Waa damaan yaa kama dhacayso. Afrika buu ku leey lama garanayo, 30 sane soo socota waa isbedeli kartaa. Tacliin male, dhakhtar male, shaqa ma jirto, nolol ma jirto, nabadgelya ma jirto. Hee, dhulkaasay nabaddu taallaa. Dhulka inuu ubadkiisa u qaado daartu u iibinayaa. Muslimiintu dadku waagay iimaankii camalka saalixa iyo ducooyinka nebiga ay yaqiinsanaayeenna waxay odhan jireen: daarta iibi, kitaabul adkaarna iibso. Daarta iibi. Ducadaa yare gaabaneeg yaa guriga markaad ka baxaysa Ilaahay kugu ilhaamiyey: Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ducadaa ninka yidhahda buu nebigu leeyahay, afartaasaa loo bishaaraynayaa: waad hanuuntay oo dariiqii mustaqiimka ayaad ku dhacday, waa kufiita, muraad wixii adduunyada aad ka lahaydna waa laguu qabto, cid baa kuu dabooshay, waa wuqiita, shar iyo balaayo iyo masiibo wixii adduunyada jirayna waa lagaa leexiyey, shaydaanna meeluu kuu soo maray ma jirta, soco baa la leeyahay qofkaas. Waa ducadaas. Ducadaana carabkay ka soo baxaysaa. Makiinat alcamal. Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna, ayaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi, carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyay dembi ka ilaalin oo janno ugu ballan qaada. Man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay'an wa atakafalu lahu biljanna. Faqaala Thawbaan: ana yaa rasuula Allah. Nebi Maxamed asxaabtuu ka dhex hadlo wuxuu yidhi: ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadamka waxba weydiisan oon aniguna janno ugu ballan qaadaa? Thawbaan baa yidhi: anigaa ku ballan qaaday buu yidhi, inaan bini aadan gacantayda hoos dhigan, inaan bini aadankayga baahi u sheegan, inaan bini aadan sideeda aan tala saaran, anaa ku ballan qaadaya buu ka yidhi. Sharad baa la galayaa, sharad. Xadiiska hore muxuu ahaa? Ayaa ii damaano qaadaya carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyo iyo dembi ka ilaalin oon aniguna janno u ballan qaada? Labadaa haddaad xafiddo, jannaa lagu ballan qaaday. Man takafala lii, ayaa ii kafaalo qaaday buu nebigu leeyahay, inuu bini aadamka gacanta hoos dhigan uu sidaa odhan oon aniguna janno u ballan qaadaa. Thawbaan baa yidhi aniga. Thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay, suuqa magaalada Madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo, jeedalka faraska uu la dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa. Rubamaa laga yaabaa jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaca raqabadiisa, inuu degtiisa kaga dhaco. Ma odhan jirin isoo sii, bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray. Markaasaa lagu odhan jiray: yaa Thawbaan, saaxibu rasuulillaahi baa tahee, nin da'weyn baa tahee, jeedalka agteeda ku dhacay maadna tidhaahdaa annaka noo dhiib, Markaasuu odhan jiray, Nebi Maxamed baa ballan la galay, ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadam baahidaada ha u sheegan, baahidaada waxaad u sheegataa Ilaaha albaabadiisu mar walba aan la xidhayn ee albaabadiisu ay furan yihiin, kaa baahidaada u sheego. Haddaad baryada Ilaahay aad daysidna, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Bini aadamka haddaad barididna, baryaday kugu nacayaan bini aadamku. Baahi badan iyo bugtaan badan ba waa la isku nacaa, taasay leeyihiin. Bini aadan haddaad tidhahdid keen, uu ku nici. Ilaahay haddaad keen odhan weydid, isna uu kuu cadhoon. Gacantan marka waxaa laynoo siiyey inaan Ilaahay hoos dhiganno, Ilaahay barino. Maalik binu Diinaar raximahullah habeen habeenada ka miduu ku manaamay. Manaam baa lagu yidhi, kac, masaajidka ku yaalla xaafadda, waa Madiinatu Basra, inan yaroo shaab baa jooga oo Ilaahay ku caabudaya. 3 maalmood yarkaasi cunto ma cunin, qaadoo raashin kariyo u gee baa lagu yidhi. Manaam, manaam. Uu kacay, cuntadii buu soo diyaariyey, maskiidkii buu yimid. Wuxuu u soo galay inan yaroo shaaboo ducaysanayo. Shabaabkeenna iyo shabaabkaa isku eg. Cuntadii buu u dhigay, uu la cunay. Markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi, aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafaddan, xaafadda ka dambaysuu ku yaallaa, waddadaas saa u soo mar, sidaa u soo mar. Mar alli markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi. Hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu beddelay. Wuxuu yidhi, maad i taqaanay horay? May. Maan ku aqaanay? Maya. Xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo, cunto aad ii soo karisood ii keento, kaa baryadiisa intoon daayimaan adiga ku imaadaa buu ka yidhi. Idaa sa'alta fas'al illaah. Kaasaan baryi buu yidhi, meel kale lama baryo. Albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi, anigu albaabka khaaliqaan garaacaa bas. Xidhiidhka Ilaahay innaka inaga dhexeeya hadduu inoo hagaago, nolosha adduunyada inoo hagaagi. Xidhiidhka inaga dhexeeya innaka Ilaahay maxaan ku hagaajinaynaa? Jidhkeennan camalka wanaagsan waa inuu ka soo baxaa. Salaaddii waa camal wanaagsan, soonkii waa camal wanaagsan, qur-aankii waa camal wanaagsan, sadaqadii waa camal wanaagsan, fadhiga miskiidku waa camal wanaagsan, dikrigu waa camal wanaagsan, tacliinta diinta la baran waa camal wanaagsan, diinta ummadda loogu yeedhaa waa camal wanaagsan. Camal wanaagsan baa la rabaa in laga shaqeeyo. Salaaddii subax ayuu nebigeennu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii buu nebigu sidaa u eegay. Wuxuu yidhi, kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo sooman? Abibakar baa yidhi, aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo qof bukana soo buuqday? Abubakar baa yidhi, aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo janaasaiyo aasna ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi, aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo maaragtaanay qof xanuunsanaya soo siyaartay? Abubakar baa yidhi, aniga. Markaa buu nebigu yidhi, khisaalkaa aan soo sheegay nin uma kulantaa? Hadday u kulantana ninkaas waa ahljanna buu rasuulku yidhi. Qabla salaat alfajr ayuu Abibakr Sidiiq isagoo sooman waagu u baryey, isagoo sooman aasna ka soo qayb galay, qof bukana soo siyaartay, miskiinna soo quudiye, wax soo siiyey. Daarulcamal bay joogeen ay garteen inay daarulcamal inay joogaan bay garteen. Daarulcamal baan joognaa, daaruljazaa halkan maaha, daarta laynagu abaalmarinaya adduunyadan maaha. Adduunyadani waa daartii camalka, camalkuna waxau ka soo baxaya waa jidhka. Maashiinka camalka samaynaya waa jidhkaagan. Jidhkan ayaa la doonayaa Ilaahay in lagu raalligeliyo xubnaha bas. Haddaan xubnaheennaas Ilaahay ku caabudno, ku adeecno, adduunyadan sidaan doonnaa Ilaahay noo yeelay. Galabtaan sheegaaye kitaabka Imaam Ibn Aljawsi raximahullah uu leeyahay Sifatu Safwa, qisa cajiibuu ku sheegay. Cabdulwaaxid binu Zayd nin la odhan jiray, nin saalixoo caabidoo reer Maka ayuu ahaa. Habeen habeennada ka mida siduu u ducaysanayo u alla baryayey ayuu Ilaahayow wuxuu yidhi, Ilaahayow, gabdhaha muuminaadka eed aniga maaragtaane adduunyada aad aakhirada jannada iigu tala gashay, hadday adduunka joogaan Ilaahu itus buu yidhi.
Wuu seexday. Markuu ducaystay buu iska seexday. Manaan baa lagu yidhi gabadha Maymuunata Sawdaa laydhaa ee Ciraaq ku nool, ee magaalada Kuufa ku nool, ee miiga Kuufa ku nool ayaa ka mida gabdhaha muuminaadka jannada lagugu guurin doono. Makuu ka dhaqaaqay, Ciraaq buu tegey, magaaladii Kuufuu yimiday, dadkiibuu waraystay. Markaasaa loo sheegoo la yidhi wartaasi waa tu macduurada oo dadka ma soo dhex gasho, magaalada dibaddeeda xoola ku dhaqataa. Waa iyada waxaan rabay ii tilmaama. Halkaa maroo u tag baa lagu yidhi. Wuxuu u yimiday iyadoo adhi badan dhex joogta, adhigaygii iyo waraabuhuna isla daaqayaan, isla cunayaan. Markaasay jubbad suufa ayay markaa huwan tahay, salaad bay tukataa. 800 maan u malayn iyaan u malayn kitaabka inaan ka arkay. Subaxdoo keliya 800 oo rakacay tukataa, way tukataa, way ka baxdaa, way tukataa, way xidhataa, way tukataa. Markaabay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhowaado, adhiga soo dhex galay. Salaaddii bay khafiifisay. Kolka salaaddii ka baxday ayay ku tidhi, yabna Ziyaad, yabna Zayd, yabna Zayd bay ku tidhi, ballankeennu halkan maahayn oo aakhire iska soco bay ku tidhi. Wuu la yaabay. Magaciisiina way sheegtay, muraadku u socdana way sheegtay. Adhigaygiina u eegaayo waraabihiibaa iska dhex socdo oo la cabbayo oo la daaqayo oo dhex jooga. Wuxuu idhi, ina Zayd inaan ahay oon arrinkaa u socda ayaa kuu sheegay. Waxay tidhi, xadiidkii nebiga maa dillowday? Ina alarwaax junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Xadiidka Nebi Maxamed uu yidhi arwaaxda bini aadamku waa askar Ilaahay oo isku xidhan weeyaan. Caalamul arwaax baan wada joogaynay, labadii ruuxee halka sare isku taqaanay adduunkana waa isgarano, waa is urino, waa isfahmi. Hadday halkaa isku soo diidayna adduunyadana waa isdiidiye, arwaaxdeena istaqaanee salaama bay ka tidhi, ballankeenuna waa aakhiro. Su'aal kale ma ku weydiiyaa? I weydii bay ku tidhi, hadalkana soo gaabi. Adhigaagan waraabuhu kaa cuni maaya, maxaad ku akhriday buuhi, bal ii sheeg. Waxay tidhi, ha la yaabin, anigu Ilaaha khaaliqa Rabbigay xidhiirkii naga dhexeeyey baan adkaystoon hagaajistay, labada xidhiirkii ka dhexeeyana Ilaahay baa hagaajiyey tidhi. Innaku maanta diin marka la hadal qaado waxaan u haysannaa diinta manfacadeedu inay aakhiro un taallo bas. Waddanka Yaman bari annakoo joognoo ijtimaac ka qayb galayna ayaa gaadhi Land Cruiser hor maray. Xagga dambe waxaa ku qornaa addunya bilmaal waalaakhiratu bilacmaal. Adduunyada lacag baa kuu haysa, aakhiradana acmaal baa kuu haysa. May, hadalkaasi waa hadalka cilmaaniyiinta weeyaan. Adduunyadu inay ku hagaagta haddaad dooni, aakhiradu inay ku hagaagta haddaad dooni, labada daarood inay ku hagaagaan haddaad dooni, waxaa kuu haya camalka wanaagsan baa kuu haya. Adigiiyo Ilaahay xiriirka inaga dhexeeya un hagaaji bas. Waata maanta bini aadamka caalamku ay garan laayihiin oo cilmigaan fahmi lanahay. Man axabba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu buu rasuulku yidhi. Ninka jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Rasiqa in laynoo waasiciyo ma doonayno? Bal ninkii rasiqa in loo waasiciyo doonayo gacanta taag. Laakiin xaggee ka doondoonnaa iminka innagu? Meel kale. Raximkaaga xidhiidhi, aabbaha, hooyada, adeerka, abtiga, habaryarta, eddada, ilma adeerada, walaalaha kuway dhaleen xidhiidhi. Lacag dadka laguma xidhiidhiyo. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti alwajhi wa xusni alkhuluq buu nebigu yidhi. Dadka lacag laguma deeqa buu nebigu yidhi. Lacag dadka lacag kuma wada gaadhi kartaan, dadka lacag kuma wada raalligelin kartaan, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan buu rasuulku leeyahay wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka lacag laguma wada deeqi karo. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, baytalmaalkii baa lacagtii halkaa noqotay. Maxaa ka yeella? Dadka u qaybiya buuhi lacagta. Waa la qaybiyo, haddana way hadhay. Jumco walba markii laga baxa salaadda jimce, dhallinyarta Iyo dadka masaakiinta iyo ducafada lacagta wada siiya, buu yidhi Cumar. Cabdiraxmaan bin Cawf hadloo yidhi, yaa amiir almu'miniin, baytalmaalka wixii lacag ku jira haddaad tidhaahdo wada bixiya, Ilaahay nooma keena balaaye. Hadday balaaye berri timaaddo, maxaan gaashaan ka dhigannaa oo iskaga difaacnaa, buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, Cabdiraxmaanow, carabkaagaa shaydaan baa ku hadlayay, buu yidhi maanta. Laqananii allaahu xujatahaa wa waqaanii sharahaa, buu ka yidhi. Hadalkaa aad tidhi xujadiisa Ilaahay baa ii laqinay, balaayada soo socotana sharkeega Ilaahay baa iga badbaadiye oo naga badbaadiye. Balaayadiiyo masiibada imanaysa waxaan u diyaarsaday maad garan, buu yidhi, aan u diyaarsannay maya. Nebi Maxamed wuxuu u diyaarsaday baan u diyaarsannay, buu yidhi. Waa maxay? Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda nebiga haddaan haysanno, balaaya nagu dhici mayso, balaaya noo iman maysa, buu ka yidhi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Sayidina Cumar Faaruuq aayaddaasuu akhriyey. Aayaddaasaan akhrisanaynaa oon haysannaa. Haddaan Ilaahay xadhiggiisa haysanno oon iimaan iyo taqwad kaamila aan leenahay, cidhiidhi kastoo nagu yimaada meelaan ka baxnaa Ilaahay noo yeelayaa, arsaaqadana meelaan ka filayn baa Ilaahay naga siinaya. Silatu raxim, raximkoo la xidhiidhiyo, arsaaqadda way siyaadinaysaa. Istikfaartuna arsaaqadda way siyaadinaysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta haddii lala yimaado, arsaaqadda Ilaahay waasicinaya. Taqwadii baa arsaaqadda ziyaadinaysa, taqwadii, tawakul haddii Ilaahay la tala saartana. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu الطayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan, buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay talada u dhiibanaysaan, tala saarashadii Ilaahay xaqa uu lahaa in loo tala saarto, sida shimbiraha u quudiya Ilaahay nii quudin lahaa, buu rasuulku yidhi. Shimbirtu subaxdii waxay ka baxaysaa gurigeyga iyadoo caloosheedu ay madhan tahay, waxay soo noqotaa iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Dukaan kama shaqayso, beerna ma falato, xoola ma dhaqato. Yaa arsaaqa? Ilaahay baa arsaaqa. Tawakul. Acmaashaasi haddii jidhkeenna ay ka soo fusho, bay culimmadu leeyihiin, nolosheenna adduunyadu markaa waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug. Maanta muslimiintu markaad eegta noloshay ku jiraan, janno ku jiri maayaan, cadaab baa ku jirnaa maanta. Muslimiintu adduunyada dusheeda dadka cabsanaya maanta waa muslim, dadka qaxaya waa muslimiin, dadka la laynaya waa muslimiin, dadka islaynaya isdilaya waa muslimiin, dadka la caawinaya waa muslimiin, dadka loo gurmanaya waa muslimiin, dadka xerooyinka waaweyn loo samaystee ee qaxootigooga la qaabilaya waa muslimiin. Khilaafadii Cumar ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina iyo duleedkeyga, aryaaf almadiina. Dadkii miiga ahaa xoolihii baa ka dhammaaday, magaaladii bay u soo qaxeen. Cumar bnu Khadaab reer Madiinuu targhiibiyey, targhiibiyey, waxaad haysaan la baxa buu yidhi. Nin walba wuxuu hayey buu bixiyey. Markaabaa dadkii oo dhan raashinkii la siiyey. Abaartiibaa daba dheeraato, roobkii baa raagay. Maalin walba toddoba qof baa dhimatoo la aasa, maalin walba toddoba qof baa dhimatoo la aasa. Markaasuu Cumar binu Khadaab warqad buu u diray Camar binu Caas oo Masar jooga. Wuxuu yidhi, adigaa jooga waddankii barwaaqada badnaaye webiyaalka lahaaye, soo dir macaawano. Markaasuu soo diray maaragtaane macaawano, awr raashin laga soo buuxiyey. Macaawanadii markii la keenay, dadkii la siiyey, haddana abaartii way daba dheeraato, roobma di'ine, gaajadii way sii ziyaaday, faqrigii uu sii ziyaaday, abaartii way sii ziyaaday. Nin saxaabiya orgi yar soo qabtay, orgigii buu qalay, hilibba uu ka waayey lafa mooyaane. Waa Muxammadaa, waa Muxammadaa, buu yidhi. Uu seexday habeenkii. Nebigu manaam ku arkay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, dhibaatadaasaa nagu dhacday. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cumar salaaniga gaadhsii. Laakiin Cumaroo sidaan ku moodayay ma noqon, waa ku siday ka dhow, buu ka yidhi. Cumar salaaniga gaadhsii horta, sidaan ku moodayeyna maad noqon. Uu kacay nin, hurdadii buu ka kacay, masaajidkii buu yimiday, Cumar buu u sheegay. Cumar muslimiintii oo dhan buu u yeedhay, saxaabadii, farriintaa buu nebigu ii soo diree, maan qaldamay? Bal ii sheega. Haa, waad qaldantaa laga yidhi, waad qaldantay. Maxaan ku qaldamay? Kolkay abaari ay timaaddo ee roobku nagu yaraado, waxau Nebi Maxamed uuna baray Inaan roobdoon, salaatul istisqaa inaan tukanno. Adiguna amiirkii mu'miniintaa tahay, amiir baa tahay, amiir khaliif baa tahay. Ilaahay ducadaada waa aqbalayaaye, dadka intood u saartid maaragtaane musallaha intood u saarto ha noo ducee bay ku yidhaahdeen. Markay bannaankii u soo baxeen, halkaa uu Cumar uu ka duceeyey, halkii isagoo Cumar taagan ayaa fadka waxaa laga dhex maqlay oo la leeyahay: ataaka alghawthu ya Abaa Xafs, yaa Cumar, gurmadkii aad dalbatay waa kuu yimiday. Halkii iyakoo joogaa Ilahay roobkii siiyey. Salaad bay la yimaadeen, xaajadoodii Ilaahay uu daboolay. Macaawanaa u timiday, baahidoodii way sii siyaaday. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Bani aadamku mar alley markay bini aadan iyo makhluuq u jeestaan, baahidoodu way sii siyaadi, faaqadu way sii siyaadi, mashaakilkuna wuu sii biirayaa. Mar kastoo bini aadamku xagga Ilaahay u soo noqdaanna, Ilaahay xaaladooda isagaa markaa bini aadamka beddelaya. Muslim, ayuha almuslim, acmaal, axkaam waxaa Ilaahay nabigeena inoogu soo dhiibay, hadday muslimiintu gartaan, nidaamka caalamka o dhan beddelaysa. Roob haddii la waayo, gaalada maanta la leeyahay teknoloji bay gaadheen, horumar bay gaadheen, aalad ma hayaan ay roobka ku keeni karaan. Walaakiin Nebi Maxamed innaka wuxuu ina baray salaadiiyo ducadii roobka lagu keenayuu nebiguna baray. Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam la isku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegeen, yidhahdeen: yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan. Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadcadda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuula. Markaasuu yidhi: adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weydiisanay inuu ku joojiye, halkaa noo joog buuri ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin. Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: haddaba iminka iska soco, iska dhac buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka, caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamku ma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay innaku maanta. Keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay: beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geey, u weeciya. Daruurtii buu eegay, meel bay ku daaday, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wecwecinaya. Markaasuu yidhi: magacaa? Magacii buu u sheegay. Magacii uu ka maqlayay fadka dhexde, daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu ka yidhi: maxaad iga weydiisay magacayga? Wuxuu yidhi: wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa, ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adiga kuu keene. Wuxuu yidhi: haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiyaa midhaheega. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waan sadaqadaystaa buu yidhi. Bal fiirso axaadiistaas, waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adig iyo Ilaahay xidhiirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, noloshaada adduunyadan iyo taakhiro waxba kaa xumaan maayaan. Innaku waxaan doonaynaa wax walba inaan ku hagaajinno lacag, wax walba inaan ku hagaajinno awood, wax walba inaan ku hagaajinno qabiil, wax walba inaan ku hagaajinno caqli. May, nolosha adduunyadan Ilaahay baa haya, nolosha aakhiradana Ilaahay baa haya. Ilaahay nolosha adduunyada iyo ta aakhiro labadaba wuxuu Ilaahay kuugu hagaajinaya waa diin. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum Mashkuura. Saci baa la sheegay, saci mashkuur, Ilaahay u sacyi. Ninkan beertiisa inta ka soo go'da ayuu xuquuq alcibaad buu ka ilaaliyey, bas xaqii addoommuhu ku lahaayeen waa sadaqadda. Ku kaloo reer Bani Israa'iila ayaa mid kaloo reer Bani Israa'iila ka dalbay dayn 1000 dirham, 1000 diinaar. Wuxuu yidhi lacagta hanku amahiye, xadiiskuna waa saxiix, hanku amahiye ayaa markhaatiya. Markaasuu Ilaahay baa noo maraga buu ka yidhi, kafaa billaahi shahiida buu ka yidhi. Markaasuu waa runtaas, waa run. Wuxuu yidhi haddaad dhimatid haddana waa dayn weeyaane ayaan u raacaa lacagtaydii. Kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baad u raaciyo iga wakiila buu yidhi. Markaasuu wallahi waa runta. Lacagtii buu u dhiibay, way kala qorteen maalintuu lacagta keenayo. Labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad bad baa u dhaxaysa. Maalintii kan daynka loo soo celinayey dhinacaa buu soo joogsaday, kii kalena qarkii kaluu joogaa. Doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan iman buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolkay gabalkuu sii dhacayo haddeetoole doon ma jirto, wax la raaca ma jirto, ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dillaaciyey, warqad buu ku qoray: yaa rab, yaa rab, badda adaa abuuray, dhulkii cirka adaa abuuray, makhluuqa adaa abuuray, walaalkayga muslimkaa maalintaa lacagta uu ii dayminayey marag buu ii weydiistay, markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay, wakiil buu ii weydiistay adaan kaa dhigto uu ku qancee. Ilaahow maanta aniguna waa anigaa imidda baddii, markab iyo doon ayaan waayo la kulmi waaye, Ilaahow addoonka ammaanada iga gaadhsii buu yidhi, adaa noo dhexeeye. Warqaddii buu ku duuduubay, qorigii buu dhex geliyey, maro kaluu ku duuduubay, baddii buu ku tuuray. Kam masaafada inta u dhaxaysa laa nadri intay tahay, laakiin siduu doono yeela waayo. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahayda waxaa ka dhigaynaa fudayd. Maxaa nolosha nagu adkeeyey maanta? Qof kasta maanta la fadhiiso muslima wuu cabanayaa, madaxdu way cabanayaan oo shacabkay ka cabanayaan, shacabka muslimiinta way cabanayaan, madaxdooday ka cabanayaan, aabbuhu uu cabanayaa, inankuu ka cabanayaa, inanku uu cabanayaa, aabbihii buu ka cabanayaa, inantu way cabanaysaa, hooyadeed bay ka cabanaysaa, jaarku jaarkuu ka cabanayaa, qaraabadu qaraabaday ka cabanaysaa. Qof kasta waraysa waa kaase, wuxuu ku leeyahay xaqaygii baa iga maqan. Xaqaaga Ilaahay ka qaado, xaqa bini aadamka laakiin iska ilaali. Tu'adduuna xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum baa nebigu yidhi. Saxaabada markay weydiiyeen madaxdu hadday xaqayga qaataanna bal ka warran, markaa buu nebigu yidhi xaqay nagu leeyihiin ininku u gudo iska ilaaliya, xaqiina Ilaahay baa ka qaadi doonay buu rasuulku yidhi. Ninkan inuu xaqa iska ilaaliyu halka u yimiday, qorigiibuu badda ku tuuray, qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaggii kale soo gaadhay. Kii kale markuu waayay wax doonoo soo socotay iyo markab, ayuu yidhi bal qoriga yaree badda dul socda maad iska qaadatidood reerkaagii xaabaha uga dhigtid dacaawo ha jajabsadaan. Kolkuu qaaday reerkii buu u geeyey, uu u jajabiyey, warqaddii baa ka soo baxday, uu kala furay, lacagtuu sideedii yaa soo gaadhsiiyey? Yaa soo gaadhsiiyey? Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Innaku waxaan moodaynaa nidaamkan caalamka inuu kombyutar adduunyada ku socoto. Waxay adduunyadu dowladda sameeyeen, caalamka nidaamka Ilaahay buu ku socdaa, wuuna ku socon jiray, wuuna ku socon doonaa. Laakiin dadkii nidaamka Ilaahay la tacaamulaya maanta aawaya. Qisaskaasoo dhan nebigu wuxuu noogu sheegayaa waa dadkii nidaamka Ilaahay kaga faa'iidaystay iimaan iyo Alla ka cabsi iyo diin iyo taqwad. Innagana maanta waxaa laynagu qufulay salaaddu manfacadeedu qabriga ku sug, adduunyadan shaqa wax ku haysa shaqo. Waa ka dhallinyaradeenni badahay ku dhammaadeen, badaha saxraagay ku dhammaadeen.
Beri dambey labadii nin is arkeen, uu ku soo boodo, uu calaacalay: "Iga raalli ahow, iga raalli ahow, maalintaa baddii waan imiddo, waxaan soo raacaan waayey." Hawalwelin, hawalbahaarin. Ilaahay maragga aad ka dhigateed, kafiilka aad ka dhigatay ayaa ammaanadii kaa soo gudayoo isla maalintiiba lacagtii way soo gaadhay buu ka yidhi. Isla maalintiiba way soo gaadhay lacagtii. Qisaskaas waxaa laynoogu sheegayaa qaar qur-aanka Ilaahay ku sheegay, qaar Nebi Maxamed baa axaadiista saxiixa inoogu sheegay. Waa maxay weeyaan? Waxau nebigu inaga doonayaa oo nebigu inala doonayaa inaan noqonno kuwa rabbaaniyiina. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, maadiyiin lama noqdo. Maadigu waa maxay? Waa qof waxa uu arkaya un aaminsan. Kaa maadi baa la dhaha, maadi waxa uu arkaya un buu aaminsan yahay. Rabbaaniguna waa maxay? Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen buu rumaysan yahay. Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen. Marka inaan camalkeenna hagaajisanna adduunka laynoo keenay. Wallaahi camalka haddaan hagaajisanno nolosheenna Ilaahay baa hagaajin. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh maalintuu dhimanaya xoolihiisii oo dhan u bixiyey. Waxaa lagu yidhi: "Ciyaalkaagii waad kaga tegtay, faqri baad kaga tegtay." Wuxuu yidhi: "Ciyaalkayga diin baan baray," buu yidhi. "Ilaahay baan baray oo rasuulkoogaan baray oo shareecadda islaamkaan baray oo xidhiidhka Ilaahay baan baray. Diinta aan baray hadday qabsadaanna waa saalixiin, saalixiintana Ilaahay baa tawalliyey," buuhi, "arrimahooga. Gaajo uga yaabi maayo," buuhi, "ciyaalkayga, waayo Ilaahay baan baray," buuhi. "Ilaaha khanigaan ku xidhay," buuhi, "ubadkayga. Haddaan uga taga xoole," buu idhi, "dhaxal oo ay faasiqiin ay noqdaanna, aniga qabriga lagu weydiin maayo, maxaad ugaga timida xoolaha ay ku tumanayaan lay odhan maayo," buuhi. Kulligood baa la yidhi maalintuu dhimanaya waxba ugama tegin, laakiin kulligood wada akhniyaa baa Ilaahay ka dhigay, laanna diin baa la baray. Inaan ubadkeenna diinta barno oon innaguna jidhkeenna diinta barnaa loo baahan yahay. Jidhkeennan, xubnahan, gacantu axkaam bay leedahay, dhegtu axkaam bay leedahay, ishani axkaam bay leedahay, carabku axkaam buu leeyahay, calooshu axkaam bay leedahay, wakhtigaagu xukun buu leeyahay. Innaku maanta waxaan leenahay dadku wakhtigay aflagaadeeyaan maanta. Yasubu dahra wa ana dahru baa Ilaahay yidhi. Ina Aadan baa i aflagaadeeyey oo waxay caayayaan zamankay caayayaan, zamankaa iga xun, zamankaa iga liita, zamankaa iga jeeda, zamankaa maanta aniga halkaa i dhigay, zamankay caayayaan baa Ilaahay yidhi. Zamankuna waa aniga baa Ilaahay yidhi. Wakhtigu waayo waa aniga baa Ilaahay yidhi. Uqallibu leyla wannahaar, maalinta iyo habeenka ayay biluhu ka samaysmaan, sannadaduna ka samaysmaan, qurumuhuna ka samaysmaan, saacaduhuna ka samaysmaan. Waxaasoo dhanna wuxuu Ilaahay leeyahy waa aniga, amarka anaa iskale. Maalinna wax kaa bedeli mayso, habeen wax kaa bedeli maayo, Afrika wax kaa bedeli mayso, Oroba wax kaa bedeli mayso, lacag wax kaa bedeli mayso, faqrigu wax kaa bedeli maayo, qabiil wax kaa bedeli maayo, qabiil hoosena wax kaa naaqusi maayo. Ka wax waliba bedelaya nidaamka gacanta ku haya waa Ilaahay. Ilaahay inaan baranno waa nagu waajib. War iimaanka barashadiisu ma waajiba mise waa sunne? Ya fardu cayn calaa kulli muslim weeyaan. Iimaanka in la bartaa fardu cayn weyn calaa kulli muslim. Waa shayga ugu horreeya Nebi Maxamed saxaabada uu baray weeyaan. Tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan bay yidhahdeen. Iimaanka ayaan barannay, kadibna qur-aanka ayaa noogu xigay. Uma maxay sheegaysaa? Taraakhi. Zamanka iimaanka ay barteen iyo zamanka qur-aanka ay barteen farqi baa u dhexeeya. Markaasay yidhahdeen qur-aanka barashadiisii dambana iimaan baa nooga ziyaadaya. Qur-aanka barashadiisi waa maxay? Qur-aanka axkaamtii baa la socota, salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, xajkii, amri bilmacruufkii. Deedna kadib iimaan baa nooga ziyaada. Salaadda iimaankay ziyaadinaysaa, soonkii iimaankuu ziyaadinayaa, xajkii iimaankuu ziyaadinayaa, zakadu iimaankay ziyaadinaysaa, sadaqadu iimaankay ziyaadinaysaa, xuquuqda bini aadamka oo la iska ilaaliyaa iimaankaagii iyo diintaadii bay ku ilaalinaysaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horreeyey? Nebigu ummadda Allah buu baray. Allah markay barteen Amarka inay qaataan baa u dhib yaraatay. Maanta dadka muslimiintu Ilaahay macrifadiisa iyadoonan qalbiga gelan, haddaynan qalbiga macrifadu aynan degin, waxaad arkaysaa qofki isagoo Qur-aanka yaqaanaa oo salaaddiina aan tukan karayn. Ma dhacdo? Kuwa maalin qayilaya oo iska barjaynaya, waa kan jamaacadadu dadkay ziyaartaan, ma og tahay? Ayaan u gallay, si fiican bay noo soo dhoweeyeenoo BBC iyo raadiyoogina way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan u yar dhammaynay wacdigii een idhi dee fadhiga fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mariyo naga raaca. Mid baa gacanta taagoo yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. Markaasaan aamusno. Kuwii la barjaynayay baa yidhi, war ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina, ka dhegaysta. Haye, noo kordhiyo. Jaadka uu taqsiirsan yahay, sigaarkana nebiga waxa lagu yidhi maad maqasheen, bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, aduu waaniye uunbaa tahay, diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihid. Nebigii baa sidaa lagu yidhiye, waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine, iska socda. Markaasay kulligood yidhaahdeen, ninkaas sheekhaygu waa ninkaas, shaydaan baa sheekhiina. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa. Annagoo jawlad beri soconna baa nin u tagnay in Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya waddannada gaalada. Markaasaan u tagnayoo salaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum tadna leedihiin buu nagu yidhi. Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaani soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ni baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaane, sawka Ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Waya nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya, eg macluumaadkii uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi laa baas, na raac, sidaa nagu raaca, nima raacaya buu yidhi, na raac jamaacadda intii kalaad soo salaamaya, na raac. Ilaahay fadligii ninkii sidii buu nagu soo raacay. Jamacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday, uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato oo wuxuu yidhi uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buui, waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun. Markaasaan idhi, ar cidba kuuma yidhi, naga raalli ha, iska socow bas, iska socow. Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen, ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen. Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa. Macluumaadku waa shay, waa gooni, iimaankuna waa gooni weeyaan. Ummaddu maanta iimaanka hoosu yaalla, iimaankeena inaan kor soo qaadnaan u baahannahay. Markaas sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen. Wallaahi wax walba way ka doorteen. Haddaan saacaddaa gaadhaan u malayn waad yaa ma soo gaabiyaa kolka in yar insha Allah, in yar insha Allah, Allah ina barakeeyo. Saxaabada rasuulka diintu markay dadaal kugu timaado noloshaada, wax kasta waad u hurtaa. Abu Salama markuu hijroonayey xaaskiisii baa laga reebay, uma joogsan. Waxay ka dhigan tahay xaaskaaga iyo Ilaahay nebiga kala dooro, Ilaahay nebiguu doortay. Islaantii waa laga reebay, ilmihiisiina tolkii baa la noqday, isagiina Madiinuu joogaa. Sanad bay kala maqnaayeen. Maxay u kala maqnaayeenna? Diin darteed. Suhayb Aruumi markuu ka baxay magaalada Maka U hijroonayey, Quraysh baa dhexda u gashay. Adoo sacluukoo faqiiraad noo timiday, adoo khaniya naga bixi maysid, ama xoolaha halkaa dhig oo Muxamed adoo faqiira ka daba teg, ama lacagtaada hayso magaalada Maka ku noqo. Wuxuu yidhi, horta nin ruumiyaan ahay buu yidhi, haddaad i dishaan anna waxbaa niga dili, sow lacagun ma rabtaan? Haa, lacagtaydii waa tanan qaata, intii kalena meel heblaayay ku aasatee kala baxo qaata, nebigayga haga daba tegay ii dhaafo buu yidhi. Waxaa lagu imtixaamay saxaabiga waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisow dhinaca iyo lacagtaada kala dooro. Midkee buu doortay? Waar midkuu doortay? Ilaahay buu doortay iyo rasuulkiisa. Faqiir markiiba xoolihiisii oo dhan buu dhiibay. Wuxuu uhi dariiqa ii bannay, haddaba rasuulkii baa ka daba tegayaaye. Sucaal laga yidhi waa kaas waddada mar. Madiine isagoona soo gaadhin ayaa qur-aanku soo degayaa: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Magaaladii Madiine markuu soo galayna rasuulka Ilaahay baa hor taagan oo leh: rabixa albaycu ya abaa Yaxya, rabixa albaycu ya abaa Yaxya, ya abaa Yaxya. Ganacsigaa maanta Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay, baayaca mushtarka Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku leeyahay. Usali rasuulkiisa. Lacagta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa kala dooro. Lacagta iyo rasuulka waxay kala dooranayeen, Ilaahay iyo rasuulkiisay qaadanayeen. Qabiilka iyo diinta islaamka kala doorana. Midkay qaateen? Midkay qaateen? Waad aamusteene. Bahalkaas Soomaalidu way ku dheeraysaa, waa bahalka dalkeennii aan ku weynay. Ya Allah. Muscab bin Cumayr waad garanaysaan, eelaha raalli ka noqdee. Muqri waa ninkii ugu horreeyuu nebigu Madiine u soo diray weeyaan oo qur-aanka baray reer Madiina, iyadoon Madiine Nebi Maxamed uunan iman, miskiinna laga dhisin. Waa ninkii guri guri diinta u geliyey buu ahaa. Reer Madiina indhahooga iyo ubadkooga Muscab bay ka jeclaayeen. Walaalkiisii ka yaraa ee hooyadii ay la dhashay u naasdaayey ayaa ku jira 70kii mushrikiinta ee dagaalka Beder lagu soo qabtay, lasoo xidhay. Yaana soo xidhay? Nin reer Madiino ansaariya soo xidhoo haysta, halkaa buu jiifaa. Muscabna saasuu u dhex socdaa ansaartii iyo muhaajiriintii. Waa ninkii Madiine diinta gaadhsiiyey weeyaan. Markaabuu dul maro, saasuu eego, walaal, walaalkay, hooyadii baa dhashay, waa ku u naasdaayey weeyaan. Wuxuuhi, walaal, xadhiggu igu adkeeye ha iga dabciye, ii shafaacad qaado, ka dabcidha buu yidhi. Muscab sidaa intuu eegay buu yidhi, yaa akhal ansaari, walaalkayga ansaariga reer Madiinow, marba nebigu hadduu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay dadkiisaad madax furasho ka qaadanaysaan buu nebigu yidhiye, kan waad ka macaashto, hooyadii baa xoolo badan leh, lacag badan iyo madax furasho badan baad ka qaadan doontaaye, xadhigga ku adkee buu ka yidhi. Walaalkay adiga maaha buu waa kaa buu yidhi ansaariga, kaa diinta aan walaala ku nahay baa cid walba aniga iga dhow buu ka yidhi. Xadhigga ku adkee buu yidhi, waa gaal weeyaan. Aba Sufyaan oo marka aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga heshiis inuu la galo. Inantiisii Ramlata binti Abi Sufyaan, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayuu aqalkayga ku weecday. Wuxuu damcay gogoshii nebiga inuu ku fadhiisto, waa ka hoos qaaday. Markaasuu yaabay, aabbo, ma hal diintii Nebi Maxamed ma halkaabay ku gaadhsiisay inaad aabbahaagii ku dhalay gogosha aad ka qaaddo ood gogoshaa yar aad u oggolaan weydo? Waxay tidhi, may, aabbahay baa tahay, gogosha Nebi Maxamed waa gogol daahira, adiguna mushrik nijaasaa tahay bay ku tidhi. Nijaastaan gogosha nebiga u diidanahay bay ku tidhi. Islaam muslim agtooda, Ilaahay agtiis, diinta Ilaahay iyo rasuul yaa qiimal agtooda. Inankana maanta waad arkaysaan xaalkeenna, inay diintu agteenna qiimo yeelato ayaa doonaya, ayaa u diyaara. Dee diinta aan ka shaqayno. Marka diinta shaqadeeda lagu bandhigo, horu soco, waayo diintu adduunyada iyadaa kaa raaci, waxba kaa raaci maayaan. Oo shay kasta oo maalkaaga, wakhtiga iyo nafta la geliya qiimihiisaa la gartaa. Moobeelkaa yareed wadato soo maad arkaysid ilman yar inuu qurrad ku xaquuqa, maduu ogolaan muraayaddaas? Musbaar hadduu soo qado saa u xaquuqa ka warran musbaar. Nin baa kiilo sokora soo iibsaday, magaaladuu la dhex marayaa, bacduu sokorta ku sitay baa dalooshantay.
Way daadinaysaa. Dadkoo dhan baa qayli, war sonkorta qabo, war sonkorta qabo. Maxaa ka galaya sonkorta? Qiimaheegaan garanaynaa, laanna lacag baa lagu iibsaday. Waxbay tartaayoo shaahay macaanaysaa. Diintii baa maanta daadanaysa oo halkaa muslimiintii markii masjidka la soo galo, suuqa inta ku hadhaysa, inta soo galaysa iyoma badan. Sidaa weliba idinku waad naga fiican tihiin. Diintii baa maanta dhan inaga daadanaysa. Inaan soo qabanno soo maha? Dee ma qolo keliya ku daynaa mise kulligeen gacmahaan isku qabsannaa? Ballinkiina dadaalka diintaa ka wada qayb qaadan oo gacanta taag. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Wakhtigan waxaad ku jirtaan, ardayda iskuullada dhigatana fasax bay ku jiraan. Ramadaankiina waa laga baxay. Ijtimaacii Hargeysana 2 bilood iyo wax la jira inaga xiga. Jamaacadda waxaa la doonayaa Ilaahay dartii u dhaqaaqo, maalkooga, naftooda Ilahay dartii u bixiya. Laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya buu nebigu yidhi. Markii Maka loo soo hijrooday buu nebigu yidhi, hijro dambo Maka laga hijroonaya way dhammaatay, laakiin jihaad iyo niyad baa jirayay buu nebigu yidhi. Jihaad iyo niyad. Haddii laynaga dalba diinta inaad u baxdaan, u baxa buu rasuulku yidhi. Maanta waxaa la dalbayaa in kulligeen, akhyaar iyo dhallinyar iyo culamo iyo caamaba, diinta dadaalkeega gacmaha isku qabsanno oo nin walba maalkiisa iyo naftiisa, wakhtigiisa uu Ilaahay dartii ugu baxo. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Yaa diyaar haye? Gacanta waa yar, way hoos ba u taallaaye. Anu gacanta ma goosanayo, Jabuuti la tegi maayo. Way ni ole gacantiina. Maasha Allah. Saas ha haya istaaga dee, soo ma qorno?
Haye, haye.
Bal wixii bilahan 2 bilood ama 4 bilood ama bil ama 40 ayaan niyoonayaa Ilaahay dartii inaan u baxo. Waan sii niyoonayaa, waan isqorayaa. Haddii Ilaahay ii dhib yareeyna waan baxayaa, hadday duruuftu ii saamixi weydana niyaddaa Ilaahay ii qoraya. Ninkiilow waan kuu ducaynaa. Sarakaca, sarakaca walaalayaal, sarakaca walaalayaal. Waa khayr weyn, khayr baa inaga muuqda. Istaaga weliba insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah dhahada, maasha Allah dhahada weliba insha Allah. Halkaa dhexda igu toosan baa dadku yar yihiin inta kacday weli halkaa igu toosan naga dhaba ragga. Maasha Allah. Haye, yaa la naga badan. 42 bilood iyo bil iyo 4 bilood bisha soo socota ilaa bilaha dambe, ilaa ijtimaaca Hargeysa. Ballan maahina, waa niyad weyn, waa niyad. Haddii Ilaahay ku waafajiyeyna waad baxday, hadday duruuftu kuu saamixi weydana ajarka Ilaahay kuu qoraya. Waa tijaara maca Allah weeyaan. Man hama bixasanatin falam yacmalhaa kutibat lahu xasanatun kaamila buu rasuulku yidhi. Haye walaal, naga farxiye, Allah inaga farxiye. Kordhiya insha Allah.
Waxbaa ku qoraysa meel.
Dadkii qorayay waa laga batay, maasha Allah. Xagga dambaa meel la fadhiistaba mal, masaajidku waa buuxaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkiina fadhiista, iska fadhiista, fadhiista bas. Nebiga ku salliya. Waa layna qoray insha Allah. Soo ma niyoon, soo ma niyoon? Bal wixii niyadoo gacanta taaga mar kale. Hadda way wada taageenba. Waa layna qoray insha Allah. Xagga sare kaameraga xagga sare qaaday. Waan niyoonaynaa insha Allah. Habeen dambe jimcaha, habeen dambe, habeen dambena markaska jimcaha ka soo qayb gala. Ijtimaacii Hargeysana uu dhow yahay, waa Sebtembar baa sanadkan dib baa loo yar riixay. Isa soo diyaariya. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday inii imanayana u nusrayo, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Aamiin dhahda. Haye, dad badan baa inoo duceeyeen, waan u wada ducaynaynaa. Aamiin dhahda. Bismi Allah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma اجعل jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا.
ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.